Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, caawa hurdo uma taalo, xaaladda ayaana ku xun. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa bilaabay in guud ahaan gobolka Bakool oo uu awood ciidan kula wareego meelaha ay argagixisadu haystaan, marka laga soo tago meelaha kale gebi ahaantoodba inuu gacanta ku dhigo. Sidoo kale gobolka Bay ayuu doonayaa inuu u gudbo. Ujeedkiisa ugu weyna waa inuu magaalada Baydhabo sidaasi ama si luga uu ku galo. Lama oga Lafta Gareen waxa uu arrintani uga qorshaysan ama uu ka yeeli doono, laakiin iminka xaaladda ayaa ku xumaatay. Wasiir Jaamacna waxa uu u muuqdaa nin aan dib usoo laabanayn oo magaalada Baydhabo doonaya inuu si toosa u galo. Khilaaf ayaa labada nin u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin wasiir madaxaana furan aqli iyo maskax ayuu isticmaalay oo waxa uu sheegay inuu iska diiwaan gelinayo Waajid, laakiin waa ka daray oo waxa uu leeyahay Baydhabo ayaan si toosa u tegayaa, ololo doorasho ayaan ka bilaabayaa, ciidamadayda iyo hubkaygana waa wataa. Laakiin maxay kula tahay, Lafta Gareen tillaabo nuucee ayuu qaadi doonaa? Mashariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo aan dowladda lug ku lahayn sidooda ayuu ula dhaqmi doonaa? Waxa uu isku dayi doonaa inuu caburiyo Jaamac oo dowladda awood buuxda ku leh, wasiir buuxdana ah ama wasiir buuxa ah? Muxuu samayn doonaa? Maxaase la gudboon Jaamac? Ma ku saxan yahay inuu Baydhabo lug ku galo? Lafta Gareen gudkiisii biyo ma ugu soo galeen oo malakameydkiisii siyaasadda Koonfur Galbeed ka kaxayn lahay ma imaaday markan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Waa soo koobaynaa muuqaalkan. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo iminka ku sugan magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale markuu halkaasi tegayana ku galay inuu halkaasi u tegayo isdiiwaangelinta ama rajistagaraynta, in uu isu rajistigareeyo codaynta doorashada markaasi golaha deegaanka oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dhacaan qeybo ka mid a dalka. Wasiir Jaamac markaa waxa uu bilaabay inuu magaaladii ku faafo, dadkii shacabka ah uu bilaabo inuu markaasi la kulmo, kulamo kala duwan uu halkaasi ka bilaabo, waxgaradkii uu soo urursado, Lafta Gareen iyo beerihii halkaasi degay oo iska horkeeno. Sidoo kale tallaabooyin dhowr ayuu qaaday, laakiin waxaa soo baxay xogo la xiriira in uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ninkan uu ku bedelo Lafta Gareen. Ilahaasi ayaa soo kordhayay, xogtaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo kordhaysay, waxayna wararku tilmaamayaan inuu yahay doorka koowaad wasiir madaxaana furan ee bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed 7dii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay ilaa 2018-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta kasoo jeeda ee maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn wuxuu ugu dadaalayay inuu geeyo Baydhabo, laakiin Laftagareen ayaa arrintaasi diidanaa. Laakiin wasiir Jaamac waa ku hoos qarsadayo, waa ku hoos dhuumaday, waxa uuna bilaabay tallaabooyin noocaasa inuu qaado oo gobolka uu ku faafo, Bakool iyo Bay uu qabsado, ka gadaalna uu sidaasi ku gala Baydhabo oo Cabdicasiis Laftagareen uu awood buuxda ku leeyahay. Dagaal miyaa dhici doona? Waa la isweydiinayaa. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu ciidamo diyaarsaday, wax kasta oo markaasi uu kaga hortegi karana oo markaasi ku dhaqaaqayo. Waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ila daawo.
Haye. Dadaali wallahi. Salaamu calaykum. Walfayda. Haye.
Oo kumid ah city project oo marka kuto kumid ah yani san badan furan. Marka ma codsanaya in gudoomiyaha in gudaha markan sidii kuto kumid ah.
Bismillah, Allahu akbar.
Haka dhawaaw markale degmadii Waajid. Ciidan ka faraxsanna in geeka Waajid hakii dhawaayna adoo meel raayis xukuumaddii federaalka ini jahno booqati daafurkii oo qofi codna ada meel raayis noo kula qiib galaas mashaariicdan lagu fuliyo degmada Weejidna meel raayis ada daafuraas bulshadii Waajid gacan furan hakii dhawaayan geeka hatan isla galabtan ini meel raayis daafurkii madarasooyinkii laku meel raayis hirgeliyay Waajid inay meel raay galabtan xarag laku jara. Ciidan ka faraxsanna waana hakii dhawaayana mashaariicdan tan ee oo meel raay diiniga laka baradow, diinta muslimka meel raayso laka quraanka laka baradow, jiilka usuban laka fahansiiyow quraankii iyo diinta wanaagiya lata laka fahansiiyow oo degmada Waajid laku hirgeliyey ilaa iyo saddex xarumood ka kooban oo bili hata la hamooday anataawiyo ilaa 20 beri meelaas ku hor ini dhagax dhigni waana la boobsiiyey.
Barkadooja iyo qolalsha iyo inshagada ardayda meeli walka dhikada fadi iyo macallimiinta meeli hirgala fadeen si qurux badan oo haddii lanko shaqse ee markaasay guri sidii dhisada fadeen qurxiisada fadi oo kale ee lanka dhisi ardayda keen kuma hadnagaana, hay'adana kuma hadnagaana Baray Maya Qus Fund.
Guddoomiyaha maamulka mayla eraayus hay'adda khayriga ee Beriyan Maya Quus Foundation, maalimiinta, saxaafadda, dadkaha ku qeyb gali meelin dhammaantiyo, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanku bacda, wala geekinisakoynay intii una furno madarasooyin sede eh oo magaaladan degmada Waajid laku xarag jarow oo liinka talagalay intii diinta Qur-aanka ee laka barada, khayrka laka barada, wanaagga la diinta yeeleta laka barada, dhaganka oo una Soomaalihaan ni baahi yamayba kumid ahaa iskoolen inti sara iyo derbiyaal fayla iyo ida fayla laka weela, dugsiya Qur-aankana meel oo buushash eh Qur-aanka laka barada, dhagan Soomaalida eed inka badanto. Maamulkii inka horeeyey oo number one ku galay abaabulka iyo degmooyinka mayla eraayusa diiwaangelintii maamulka Koonfur Galbeed naga macnaha may ka tusaase ilbaxnimada iyo maamulka deersisiyin oo madaxweynisho deersisiyin Lafta Gareen oo deersisiyin mayla eraayuse maamulka degmooyinsho, golasho wasiiradiyo, Ilaahay kurironya baarlamaansho abaabulsho siyo hagaagsinyi doorashada one man one vote-ka anan aaminsinyi. Antaas wal siin dheera siin sheega reer Koonfur Galbeed may eedan sheegadaayana dalka intiyo madawiine ilaa ay hatan nagan isweydiidanaa madawiine hooba one man one vote la nagada reer Koonfur Galbeeda madawiine waayo kor aaminsantiina maya maha anaa dadkanka tira badan oo reer Koonfur Galbeed hooba dhinigo inislijeesadan Soomaalina abaabulidan madawiine ma nagada koraana sida keliya laka deeri kor isdiiwaangelin hooba kaarkaada erta walahan mayla eraayus wasiir Jaamac iyo gudoomiye Maxamed Yuusuf ley meeloonka wedwedaana waa suuragal eba may ertaano hata gadaal inis dhigdan bariyeyti codkiisi madawiine ka raadii lahaytana xisaabtiya galado hayta, bariyeyti codkii oo xildhibaano badan isin hakasaarad lahaytana qalado hayta, bariyeyti Soomaali Koonfur Galbeed guud ahaan yeewa mayla eraay qeyb ku eta Waajid hooba Koonfur Galbeed guud ahaan lambarkii isku diiwaangeliyey eedan badada oo gobolada kalena yaraada Koonfur Galbeed yeewa hogaanka hayas oo mayla eraay codbixinta langna wala kaweelo kortan langna diidi kortan. Markaas reer Waajid marka may lagu faday oo isin hogaamiyaasan oo ununa siinka koynay oo codsagaana iya dadka inti la diiwaangeliyey ming ming lan garaac albaabe albaab albaab an garaacdan, xaafad xaafad an garaacdan, lamba sharcigan ogoli inti isdiiwaangeliy oo mayla eraay guddiga iyo shuruucdiis ogorla inti hawedan hooba USA bajaaj an haysan bajaaj ha saartan, hooba laku koy kor laku seetan, hoob baabur ha ka qaada korta ha ka qaadatan, xaafad xaafad iyo degmada kolley isin baata mayla eraay USA xaafad xaafad an metelahaytana xaafad xaafad ku sheentan intaasay weelan. Horta intaasa siinka koy may faday marka inti siin mahadnaga abaabulkin iyo dadaalka kiidin marba ana kooy reer Waajid may buwaase sharafle karaamo leh oo ciidan xiiso badan yahayin dhawaaya. Anina may ka dadaaleeyihiin reer Waajid inti meeli ana rooga si saxa inka metel hata isin oo hil inka dhiibinee magaaga le hisaabadaha haytanaya iska dayohay wali tabareed disiin metel mustaqbalka may rajeeyay marka otoob in dhiibitan xisaab rasmi ee iilitin hata wali aan iskoolka ana caawiyo, wali oo dugsiyaan dhiso, wali oo degmada horumarshay aan ku shaqeeyo, weli ishilqaanga kaweda gudoomiyaha may ile waree deegaanka kujeede degmada may leeraa gadaal han fiiriya iley, laakiin bereyti madi cod iin dhiibitan ka gasbana waagii dhoweed oo aan anta kooyay maysan eray xildhibaan hoob li'iin door xildhibaan deegaanka roogo xaafadka lee nagadeesan eray ma hayna ballantaas horta idi oo ku roogna xaafadi madegniya hata owka ama mayleeraa marta keena meelkal marta keena ha owka horta idisiin dhisay waato idaa tukudem walhang martiyay Soomaalin hang martiyaas unuuna kooyane May la eraayusa deegaanka meeli una siinku ni hog wareysada lahaytana hooba doorasho dheedii hoob an dhiineb ere lahaytan ariirow haye hadee laakiin deegaanka roogisin ere lahaytana yee tan eh. Lama may ka heliinanaha Ilaahay kiin roonya waagasay ballan qaadnayhe dugsiyaalka Qur-aanka inta ku saarna buushashka sidi hata dhamaatay haano kalena ha dareeran hoob Ilaahay indiidna wali dugsi Weejidka yaala hooba oo una naftanii jarta may ka shaqeeyaan ee buush dembe intii quraan linka dhikan oo may la eraayus sar laka wada dhiga may la eraayo dugsiyaalka Qur-aanka, sababtoo ee diintaan hooba unu ixtiraamna ununa ixtiraami lihin. Sedda iskoolkii waagii unu dhagax dhigni oo madisiinkoynay koowad mahayna guddoomiye hata may waa wal oo dee mashaariic oo umad kala koola dhexayta daay badinin, laakiin hata meel fayle maroha dhismijay gebigebu suun hoobo may rajeeyay wasaaraddii ka shaqa lahayd waqtishe yeena xarag jara doonta iskoolkii waagasay dhagax dhiki lanka waagasay ila jaray wasiir ku-xigeen oo mise wasiir dawlaha maxasuusini oo wasaaradda walbarashada Jaabir leeraha ta baarlamaanka roogay, xogayaha baarlamaanka waa ahaa naftirkiisa ooba degmada Waajid intii waqtigaas shiidkiisa dhikis faylan dhamaatay araga iyo lijeelada lahay aan malayay rajeeyana may la eraayus waqtiga la xarig jaro intii la casuumo dadkii dee waqtigaasi eedan ku shaqeey eedan mahadsantin. Ana marwalba baalay may la eraay qiimo badan akalatin sigaar e may inka mahadnagay guddoomiyaha markii la maado la doordiyo mal isku doorane wanaag badan iyo hogaamin fayla oo laka ogyaa laka dooradi. May kale ang mahadnagay maamulka Koonfur Galbeed oo usuuna eedanka dadaali dhalinyarada intii la hormariy, dhalinyarada intii kuraasta ka fadheeda dadkaana tuujaalkooda arago hay dhammaantii oo dhalinyaro, guddoomiyaha naftirshay dhalinyaro ana markan dogowta iska tiriha iriha ii batay goobtan dhalinyaro sheego iyo kala jira. Marka iyadaan mahadsantin, sharafa letin arrintan may faday bil ya socdo doonta hooba dadka sii badadan wal sii dheereeye.